Loolanka Ruushka ugu jiray in Maraykanka uu kula loolamo hogaanka caalamka. Hub ka kooban rasaas, gantaalo iyo nidaamyo difaaco horumarsan ayaa Ukraine la geeyey, waxaana hubkaasi geenaya Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub. Yurub oo u aragtay Ukraine inay tahay difaacooda koowaad, haddii lasoo jiirana iyaga ay noqonayaan furan kale oo dagaal, waxay balaayin dollar ay ku bixiyeen sidii Ukraine ay cagaha dhulka ugu sii hayn lahayd. Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kuwa ugu badan ee hubka culus ku daabulay gudaha dalka Ukraine. Diyaarado aada u horumarsan, nidaamyo difaaca iyo taangiyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi la geeyey. Dhanka sirdoonka iyo tababaradana reer galbeedka waxay siinayeen ciidanka dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ay ku guuleysteen inay si wadajira usoo saaraan diyaarado drones ah. Shantaasi sababna waxaa loo badinayaa inay tahay sababaha ka dambeeya in Ruushka uusan gaarin ujeedooyinkiisii dagaalka waqti xaadirkan. Ukraine waxay la kulantay burbur baaxad leh oo dhinac kasta taab. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 28-ka bisha May sanadka 2026, maalin Khamiisa. Iiraan maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan inay dib ay u hagaajisay godad dhulka hoostiisa ah, ilaa iyo 50 goobood oo godadkaasi laga galo, iyo waxaa godadkaasi ay ku qabanayeen sawirada dhanka satellite-ka iyo warbaahinta reer galbeedka macluumaadka ay baahinayso? Xogtaas ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagi doonaa in Maraykanka iyo Iiraan ay u muuqanayaan diyaargarow dagaal oo culus inay galayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka goobaha ay ku fakaraysa inay bartilmaamaysato iyo liiska la diyaariyey, iyadoo wadahadalle ay socdaan. Fariinta Mujtaba Khamenei uu soo diray ee lala wadaagay shacabka reer Iiraan iyada oo maqal ah, wadahadaladii oo weli rajo weyn laga qabo, iyo 6da maalin oo suuragal ah in wadahadallo ay yeeshaan dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka webiga Litani iyo ciidamada Israa'iil oo la sheegay in halkaasi ay ka gudbeen, iyo dadaalka adag ee dowladda Qatar ay bixinayso. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa warbixinno cusub iyo sawirro dhanka dayax gacmeedka ah oo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu baahiyey ayaa muujinaya dowladda Iiraan inay si degdeg ah ay dib ugu howlgelisay qeyb weyn oo ka mid ah xarumaha gantaalada lagu kaydiyo ee dhulka hoostiisa, xilli xabajoojinta dowladda Iiraan ay ka faa'iidaysatay. Inkastoo xabajoojintan lagu tilmaamaya inay tahay mid jilcan, maxaa yeelay weeraradii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay isweydaarsadeen ayaad moodaa inay sababeen cabsi kale oo ah dagaalka in dib loogu laaban karo. Sawirada waxay muujinayaan dowladda Iiraan inay cagafcagafyo ama baldoosaro, gaadiidka waaweyn iyo qalab kale oo culus inay u adeegsatay ka shaqaynta dib u furidda marino dhulka hoostiisa ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen intii dagaalkii uu socday, weliba dagaalkii ugu dambeeyey. Albaabadii laga gelaya xarumahaasi oo hubka lagu keydiyo ayaa qaarkood ay waxyeelle ay gaartay, laakiin sawiradu waxay muujinayaan in Iiraan ay dib ay u furtay, dayactirna ay ku samaysay dhammaan albaabadaasi iyo xarumo kala duwan, taasoo ka dhigan inay xabajoojintii ka faa'iidaysatay. Telefishinka CNN ee Maraykanka marka wuxuu baahinayaa ugu yaraan 50 marin oo dhulka hoostiisa ah iyo albaabadii laga gelayaba iyo 18 xarumood oo waaweyn oo gantaalada lagu kaydiyo oo buuro iyo goobo kale oo qarsoon ku yaala inay Iiraan dib ay u dayactirtay. Tani marka waxay muujinaysaa in weeraradii cirka ee Israa'iil iyo Maraykanka yacni xitaa aysan baabi'in awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan, laakiin dhammaan marinadii iyo albaabadii iyo xarumo muhiim ahaa inay agaarkooda ay gantaalle ay ku garaaceen Maraykanka iyo Israa'iil. Markii dagaalka uu xoogeystay, Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen olole duqaymo ah oo ay magaalooyin dhowr ay ka fuliyeen, sida magaalada Asfahaan iyo magaalooyinka dhanka buuraha, iyagoo baartilmaameysanaya goob kasta oo ay isleeyihiin Iiraan hub ayay ku kaysanaysaa. Ujeeddada laga lahaan waxay ahayd in Iiraan awooddeeda dhanka cirka iyo gantaalada gebi ahaan la baabi'iyo, laakiin markii dambe waxaa soo baxay 70% in Iiraan awooddeedii xitaa aanan weli waxba loo dhimin. Khubarada militariga marka waxay sheegayaan tani inay tahay xeelad ay dowladda Iiraan ay ku yaraysay khasaare soo gaari karaya hubkooda iyo ciidanka, maadaama ay isticmaaleen buuraha iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa.
Sawirada dhanka satellite-ka ee warbaahinta reer galbeedka ay baahinayso waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqa culus ee ka soconaya buuraha iyo goobo kale oo dhowra, sida cagafyada la isticmaalayo, gaadiidka dhagxaanta lagu burburiyo, jidadka cusub ee la sameeyey ee ciidamada militariga adeegsan karayaan, dhismayaasha dhulka hoostiisa ah iyo goobo kale oo laga dareemayo inay Iiraan hadda iba doonayso inay ka dhigto meel ciidamada ay ku gaban karayaan ama ay kaga dhuuman karayaan duqeymaha, hubkana lagu kaydin karo. Xitaa waxaa suuragal ah yani meelo kale oo faalsa ah, yacni been abuur ah, inay Iiraan samaynayso si haddii dagaalka dib loogu laabto xarumahaasi ay u noqdaan bartilmaameedyada ugu horeeya ee lagu jahwareerinayo Maraykanka iyo Israa'iil. Tani waxay ka dhigan tahay marka awoodda dowladda Iiraan inay doonayso inay dib ay u soo celiso. Dhinaca kale, warbaahinta Aljaziira ayaa iyadoo soo xiganaysa warbaahintada Axios iyo warbaahinada kale ee Maraykanka waxay baahinayaan Iiraan inay ogolaatay muddo 60 maalin ah heshiiska MOU-ga ama isfahamka in la saxiixo, laakiin Madaxweyne Trump ayaa jawaabtiisa ugu dambeysa la sugayaa. Sida warbaahintu ay baahisayna, waxaa la doonayaa 60-ka maalin in laga wada hadlo hubka nuclearka ee dowladda Iiraan, sidoo kalena diiradda la saaro cunaqabataynta dowladda Iiraan saaran iyo dhaqaalaha caalamka kaga xayiran. Washington waxay damaanad qaadaysaa ama ay ballan qaadaysaa inay cunaqabataynta xoogaa khafiifin doonto, sidoo kalena hantida dowladda Iiraan ka xayiran in lasii dayn doono. Laakiin Iiraaniyiinta qodobka ugu adag ee lagu haysto waa barnaamijka nuclearka, iyaguna aad bay ugu dhegan yihiin. Sidoo kalena waxaa laga doonayaa Marinka Hormuz inay u ogolaadaan dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa. Inkastoo xabajoojin lagu jiro, dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan, haddana labada dhinac istijaabin ayay sameeyeen oo Maraykanka wuxuu duqeymo ka fuliyey koonfurta Iiraan, Iiraanna way ka jawaabto, maanta Kuweyt ayay beegsatay. Sidoo kalena waxaa barbar soconaya tijaabada adag marka laga yimaado diyaargarow xoogan oo Iiraan iyo Maraykanka ay sameynayaan, oo Maraykanku wuxuu ka fakerayaa mar kale dagaalka inuu dib ugu laabto, suuragalna ay noqoto markaan inay noqoto yani marka ugu dambeysa ee awoodda Iiraan la wiiqi karayo. Aan ku raaciya, warbaahinta Maraykanka ayaa baahinaysa in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay diyaarisayba liis cusub oo bartilmaameedya militari oo Iiraan ka dhan ah, kuwaas oo la doonayo in la beegsado haddii Madaxweyne Trump uu go'aansado in dagaalka dib loogu laabto. Ma waxay qayb ka tahay cadaadiska military mase waxay ka tahay buunbuuninta warbaahinta reer galbeedka ee la buunbuuninayo Iiraan si loogu qasbo inay miiska wadahadalka kusoo laabato, waxyaabo qaarna ay ogolaato? Warbaahinta NBC oo Maraykanka laga leeyahay waxay leedahay inta badan bartilmaameedyada harsan waa kuwo ilaalo cusub ee Iiraan ay geysay, dhaqdhaqaaqyo military ay ka soconayaan, sidoo kalena qaarkood waaba marin habaabin baa layidhi goobaha cusub ee suuragalka ay tahay xitaa Maraykanka inuu doonayo inuu beegsado. Goobaha hadda la calaamadiyey waxaa ka mid ah goobaha gantaalada laga soo tuuro, sida gantaalka Sijiil iyo Khorramshahr iyo gantaalka kale ee Shahaab lagu magacaabo, xarumaha nuclearka iyo gantaalada goobaha lagu kaydiyo, nidaamka difaaci gurgura ee dowladda Iiraan, xarumo lagu maamulo diyaaradaha droniska, awoodda badda ee ciidamada dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidamada ku sugan agagaarka Marinka Hormuz oo carqaladeyn karaya maraakiibta ka gudbaya marinkaas, iyo agagaarka dekada Bandar Cabaas ama magaalada Bandar Cabaas oo doomo dheereeya iyo noocyada kala duwan ee hubka dowladda Iiraan ay geysay. Goobahaasi waxay noqon doonaan bartilmaameedyada ugu horeeya haddii dagaalka dib loogu laabto. Iiraaniyiintuna way ka dharaagsan yihiin. Waxyaabaha aadka looga baqayna waxaa ka mid a mar kale inay isticmaalaan kaarto kale oo cajiib ah iyo inay meel xitaa hub uusan oolin ay u ekaysiiyaan meelo hub lagu kaydinayo. Liiskani cusub, inkastoo Maraykanka uu soo saaray, warbaahintiisa ay baahinayso, warbaahinta Iiraanna macluumaad kale ayay baahinaysaa oo waxa ay leeyihiin haddii dagaalka dib loogu laabto, Iiraaniyiinta waxaa u diyaarsan jawaabo xitaa aysan ku fekeraynin Maraykanka iyo xulafadiisa. Qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Hogaamiyaha dowladda Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa waxaa maanta oo Khamiisa uu soo saaray fariin qoraal ah oo laga sii daayay telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan. Fariintaas oo lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay doonayaan inay wiiqaan xaaladda amni ee guud ahaan dalkaasi Iiraan. Si rasmi ah fagaaraha kagama soo muuqan Mujtaba tan iyo markii xilka uu la wareegay bishii Maarse ee sanadkan, waxaana qoraalkiisa maanta lagu yidhi: qorshaha cadowga kadib dagaalkiina lagu soo qaaday, cadaadiskii dhaqaale, go'doominta siyaasadeed iyo tan warbaahineedba waa inuu abuuraa kala qaybsanaanta iyo burburka gudaha ee shacabka dowladda Iiraan, kuwaas oo kasoo kabanaya guuldarrooyinkii military, islamarkaana ee shacabka dowladda Iiraan doonaya inay kala furfuraan guulihii military kadib. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Mujtaba Khamenei. Fariintiisa waxaa golaha baarlamaanka ee dowladda Iiraan loogu booriyey inay si degdeg ay kaga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatada dhaqaale ee shacabka haysata, islamarkaana dowladda ay kala shaqayn doonto hirgelinta wuxuu ugu yeeray Dhaqaalaha, iska caabinta iyo la dagaalanka weerarka dhanka maaliyadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in looga baahan yahay ka hortagga iyo ka fogaanshaha in shacabka dowladda Iiraan la burburiyo, iyagana la kala qaybiyo. Wuxuu ugu baaqay hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta inay xoogga ay saaraan midnimada qaranka, isaga oo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ugu baaqay danaha qaranka inay ka horumariyaan danaha kooxeed ama kuwa gaarka. Fariintan waxay ku soo beegantay sanad guuradii aasaaska Golaha Shuurada Islaamiga ee dowladda Iiraan, waxaana Mujtaba uu ku adkeeyey in muhiimad ay leedahay wadajirka iyo iskuduubnida shacabka dowladda Iiraan. 56 sano jirkan ayaa xilka kala wareegay aabihii Cali Khamenei, kaas oo ku dhintay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ee 28-kii Februari ay ka fuliyeen magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Weerarkaasi kadibna waxaa qarxay dagaalka adag ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca iyo Lubnaan haddii aan eegnana, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ciidankooda ay ka gudbeen webiga Litani, waxaana ay sheegeen inay duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Sida warbaahinta Aljaziira ay baahinayso, ciidamada Israa'il ayaa duqeymo ka fuliyey dhowr xaafadood oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'il uu leeyahay ciidamadeennu waxay ka gudbeen webiga Litani. Kanaalka 14aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu ka soo xigtay in ciidamadooda halkaasi ay ka gudbeen, waxaana uu yidhi: "Waxaan fulinay duqeyn aad u culus oo aan xal ugu raadinayno khatarta ka imaanaysa dhanka iyo Xisbullah." Dhinaca kalena, warbaahintu waxay baahinaysaa in maanta la duqeeyey mid ka mid a xarumo ay ku sugnaayeen guutada loo yaqaanaa Imaam Xussein oo ka tirsan Xisbullah, inkastoo warbixinadaasi ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, dadaalo diblomaasiyadeed ayaa soconaya oo dowladda Qatar ay samaynayso. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa telefoonka kula xidhiiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaana lagu waramayaa inuu kala hadlay xasiloonida gobolka iyo sidii heshiis loo gaari lahaa. Wuxuu maanta telefoonka sidoo kale uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jaban, Toshimitsu Motegi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha gobolka, xiriirka labada dal u dhexeeya. Inkastoo dowladda Jabaan ay door weyn aysan ku lahayn gobolka Bariga Dhexe marka la joogay xiisada taagan, haddana Qatar ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay xiriiro la samaysay Turkiga, Bakistan, Masar iyo dowlado kale oo dhowr ah, kuwaasoo ugu yaraan loo arkay inay ka qaybgeli karayaan wadahadalada iyo xalka diblomaasiyadeed oo dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laysaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Cinwaanka hanjabaadda rasmiga ah ee dowladda Ruushka waxay ahayd gebi ahaanba isaga baxa magaalada Kiyef. Waxaa fariintaani loo diray safiirada iyo diblomaasiyiinta ajaaniibta ah. Sidoo kalena shaqalaha hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ayaa hanjabaadda la gaarsiiyey. Waxay timid hanjabaadan kadib markii Ruushka ee magaalada Kiyef uu ku dhiftay gantaalo dhowr ah, kuwaas oo guuxooda ka dheereeya, awoodna u leh inay qaadaan madaxyada nucleerka. Weerarka Ruushka iyo hanjabaadiisa waxay dhaceen kadib markii 17-kii bishan ciidanka Ukraine ay weerar ay ku qaadeen 600 oo diyaarad drones iyagoo adeegsanaya gudaha dalkaasi Ruushka, halka 90 gantaalna sida la sheegay lagu weeraray gudaha dalkaasi. Taas waxay ka dhigan tahay tan iyo bilowgii dagaalka 4-tii sane ee lasoo dhaafay Ukraine inay adeegsatay ama ay fulisay weerarkii ugu xooganaa. Waxaa lagu qaaday weerarkan magaalooyin kala duwan oo Ruushka ku yaala, dhimasho iyo burbur hantiyadeed ayaana la diiwaan geliyey. 4 sano kadib, Ruushka wuxuu la kulmayaa weeraro soo gaaraya meelo aanan ka fogeen qasriga madaxtooyada oo Buutin uu degan yahay, si ka duwan filashadii laga qabay dagaalka inuu kusoo afjari karayo toddobaadyada ugu horeeya ee dagaalkii bishii Februari. Haddaba xalqadan waxaan doonayaa inaan ku falanqeyno maxaa Ruushka u hergelay, maxaase sababay dagaalka inuu seeta dheeraado. Aan ku horumarno shan ujeeddo oo Ruushka uu lahaa. Ruushka wuxuu dejiyey istaraatiijiyad weerar oo lahayd lix ujeeddo oo cadcad, ilaa shan ujeeddo aan kusoo koobno. Ujeeddada siyaasadeed waxay ahayd inuu magaalada Kiyef uu ku qabsado 72-da saac ee ugu horeysa weerarka, kadibna uu magacaabo xukuumad cusub oo u janjeerta dhinaciisa. Ujeeddada labaad waxay ahayd mid military. Ruushka wuxuu doonaya inuu hubiyo si weyn inuu u dhimo awoodda militari ee dowladda Ukraine, sidoo kalena uu ku sameeyo wax u eg hubka dhigid si aysan u noqon mustaqbalka kuwa khatar ku ah amniga dalka Ruushka. Ujeeddada saddexaad waa istaraatiijiyad. Waxay ahayd Ukraine in aysan mar dambe ku fikirin inay ku biirto isbaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo Ruushka u arki karaya khatar amni, weliba tii ugu weyneed oo dal dariskiisa oo ku biiray cadowgiisa, islamarkaana xuduudiisa inay yimaadaan ciidan ka socda gaashaanbuurta NATO. Ujeeddada afraadna waa mid dhulka ah, si uu Ruushka u ballanqaado in Ukraine aysan noqon karin khatar amni oo kusoo wajahan. Raashiyaanku waxay go'aamiyeen inay gacanta ay ku dhigaan gobollada xuduudda la leh sida Donbass iyo koonfurta. Ujeeddada shanaadna waa dhanka wakhtiga.
Sida qorshe uu ahaa waa in dagaalka uusan ka badnaanin dhowr toddobaad oo faraha lagu tirin karayo, si uusan u sababin dhiigbax dhaqaale iyo mid nafsiyadeedba. Laakiin 4 sano kadib maanta ma jiro hal ujeedo oo si buuxda Ruushka u hirgeliyey. Weli way shaqaynayaan ama way shaqaynaysaa xukuumaddii Kiyef, waxaana ay ku adkaysanaysaa inay sii ahaato jidka iska caabinta, iyada oo reer galbeedka ka helaysa taageero xaddhaafa. Ciidanka dowladda Ukraine ilaa iminka waa kuwa leh awood iska caabin oo gaarsiisan in ka badan 600 oo diyaaradood oo drones ah inay 17-kii bishan ay ku weerareen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Dhanka kalena, Ukraine dhankooda waxay soo saarayaan diyaarado drones oo dagaalkay u adeegsan karayaan. Ukraine weli waxay ku celinaysaa dalabkii xubinnimo ee gaashaanbuurta NATO, inkastoo NATO aysan u micno badnayn sidii hore, kadib markii Maraykanka si cad uu sheegay inuusan si bilaasha u damaanad qaadi doonin amniga wadamada qaaradda Yurub. Waqti ahaan sida qorshaha Ruushka uu ahaana ma noqon. Weerarkii isbuucyada inuu ku koobnaada la doonayo waxa uu socday 4 sano oo aysan jirin cid guulaysatay iyo cid laga guulaystayba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta Ruushka uusan weli u gaarin ujeedooyinkii military, si kastoo u garaacay kaabayaasha nolol ama kaabayaasha military ee gudaha dalka Ukraine? Hal guul ayuu Ruushka gaaray oo ah inuu xuduudiisii ballaariyey, gacantan uu ku dhigay magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Goobta maanta lagu dagaalamayna ay tahay gudaha dalka Ukraine oo aan Ruushka lagu dagaalamaynin. Qiimaynta khubarada military ee ka faalooda arrimaha ciidanka waxay ku soo ururiyeen in afar sabab ay ka dambaysa Ruushka inuusan xaqiijin ujeedooyinkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey ee dagaalka. Toon koowaad, qiimeyn qaldantay. Falanqeeyaasha military waxay isku raacsan yihiin in ciidanka Ruushka ee dagaalka ay kusoo galeen filasho iyo sawir khalad ah oo ay ka qabeen ciidanka dowladda Ukraine, taasoo ahayd in dharbaaxada koowaad ay kala yaaci doonaan reer Ukraine, sidoo kalena aysan lahayn awood military iyo mid tababar oo muddo dheer ay ku adkaysan karayaan. Filashadii qaldaneedna waxay sababtay Ruushkii xisaabaadkii isku dhibsaday mid aanan ahayn inuu la kulmo. Sidoo kalena is-hor istaag xoogan ayuu la kulmay iyo taageero badan oo reer galbeedka ay siiyeen dowladda Ukraine. Caqabadda labaad waa dhanka lojistikada. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keentay in Ruushka uu ku dheeraado wakhtiga dagaalka waa inuu la kulmay caqabad dhanka lojistikada, oo taangiyadiisii ay heli waayeen shidaalkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Sida qorshaha Ruushka uu ahaana waa in dagaalka uusan qaadan muddo bila. Sidaa daraaddeed lojistikada, sahay iyo shidaalba uu ku gala dagaalku waxay ahaayeen kuwa la eg muddadaasi, balse wax walba way isbedeleen, waxaana la arkaya taangiyada dowladda Ruushka oo safaf dhaadheer ku jira si ay shidaal ay u helaan. Arrinta saddexaad waa kacdoonka diyaaradaha droniska. Kacdoonkan wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono dagaalka. Tabaryarida ciidamada dowladda Ukraine marka loo fiiriyo dhigooda Ruushka waxay keensadeen inay ku fekeraan xal hal abuur leh, kaasoo ah inay soo saaraan diyaarada dronis ah. Arrinta afraad ee caqabadda noqotayna waa taageerada reer galbeedka. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee caqabadda ku noqday Ruushka waa in Ukraine ay hesho taageero ballaaran oo ka kala timid sirdoon ahaan, hub ahaan iyo sidoo kale isdhaafsiga xogahaba dhanka reer galbeedka. Kiyef waxay heshay taageero qiimo badan oo ka qiimo badan boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna kaalinta koowaad ee dunida kaga jirtaa dhanka soo dhoofsashada dhanka hubka. Maraykanka ayaa safka hore kaga jira taageerada Ukraine oo u arka goob uu ku dhigdaadin karayo awoodda Ruushka, isagoo sidoo kalena ku mashquulin.